Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salo cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2002dii ayay ka dhacday Manbij, magaalo yaroo la yidhaahdo kuna tirsan gobolkaasi Xalab ee dalkaasi Suuriya. Manbij waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyaro ah, magaciisana la yidhaahdo Bashiir, oo dhowr iyo 20 jira. Bashiir wuxuu ahaa wiil reerkooda waxoogaa iska danyar yihiin, reer noloshoodu yacni iska yaro hooseysa. Wuu shaqaysan jiray isagu marka, xamaali buu ahaa, yacni gacmihiisa ku shaqaysan jiray, dadkan farsamada gacanta yaqaanee farsamada gacanta ku shaqaysta ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo 2002dii la marayo marka, waxaa kasoo guuray dalkaasi Ciraaq, Moosal, nin abtigiya oo hooyadii la dhashay. Abtigiisaas marka sideetameeyadii ayuu ka baxsaday wadanka Suuriya. Waxbuu sameeyey, yacni dowladdii xilligaas wadanka ka talinaysay buu dembi ka galay, isagoo la xidi rabo cararay. Marka dalkaasi wuxuu magangelyo weydiistay Ciraaq, Muusal buu deganaan jiray. 2002dii meelahaas marka wuxuu ogaaday inaan waxba laga rabin oo hadduu soo noqdo uu wadankiisa ku noolaan karo, la iska cafiyey mar hore. Wuxuu go'aansaday marka inuu soo guuro. Wuu soo guuray, Moosal buu kasoo guuray, wuxuu soo degay marka Xalab. Ninkan yaree dhalinyarada ee la yidhaahdo Bashiir marka waxaa wiil yaroo caqli badan, shaqaysta, isku filan, reerkooda wax siiya. Aabihii wuu dhintay, caruurta walaaladii hee ka yaryar iyo hooyadii iyo reerka isagaa mas-uulka ahaa. Wuxuu go'aansaday marka abtigii markuu soo degay, maalinkay sidaas usoo degeen, dee dad cusub waayo markaas uun soo degay, alaabtii ay wateen wax badan way ka yimaadeen, alaab iyo waxba iskaga baahan yihiin, caawin bay u baahan yihiin. Marka wuxuu go'aansaday abtigii alaabta guriga inuu ka caawiyo, talaajad iyo TV iyo shayaal oo shayaashan oo electronic wuxuu usoo iibiyey, waxyaalaha loo baahan yahay, raashin iyo khudaar iyo waxba usoo iibiyey, yani waxyaalo badan buu usoo iibiyey. Abtigii marka wuxuu jeclaaday wiilka yar iyo siduu u caawinayo, siduu ula shaqaynayo, siduu wiil yaroo fariid oo active uu yahay buu arkay. Sidoo kale wuxuu ogaaday inuu shaqaysto, isagoo reerka dhan uu mas-uul ka yahay, inuu yahay yani wiil yar oo dhalinyaraha isku filan, mas-uuliyadna qaadi karaya. Bashiir abtigiisan marka Ciraaq kasoo guuraya waxaa u joogtay oo caruurtiisa ku jirtay gabadh xilligaas 18 sano meelaha jirta, Hinid magaceeda la yidhaahdo. Hinid waxayd gabadh qurux badan oo xilligaa dee soo qangadho, xilliga guurka joogta. Wuxuu go'aansaday marka Bashiir abtigii gabadhiisa Hinid inuu siiyo wiilkan oo abtiga u yahay Bashiir. Wuxuu ku yidhi marka, "Abti, waad mahadsan tahay." Markuu muddo caawinaya reerkii, uu si fiican ula dejiyay reerkii degeen, "Waad mahadsan tahay, waxaa tahay wiil yaroo fiican oo karti badan oo firfircoon." Adoo cabaar markuu ammaanaya wuxuu waxaan doonayaa inaan gabadhayda ku siiyo siin gabadhayda waxaan ku siinayaa cid wax kaa rabta iyo cid kula hadlaysa iyo cid ku daba socotaa midna ayna jirin, wax lagugu xujaynaya iyo wax shardiya iyo midna ma jiro, gabadhaydana waan ku siiyey. Wiilkii wuxuu yihi marka, "Anigu waxaan kuu caawinaya abtigay baa tahay, waalidkii baa tahay, waddankaagaad wax badan ka maqnayd, waddankaan kugu soo dhaweynay, magaaladan kugu soo dhaweynay, anigu inaad gabadh i siiso kuguma shaqaynayn." Maya, wuxuu yihi, "Anaa kuu gartay, adi soomaada go'aansanin inaad caawiso, soo dhaweyso, anna gabadheydaan kugu sharfay. Dee gabadhna mar hadduu aabaheed ku siiyo bas waayo, lagama noqon karo, ka noqosho ma jirto." Hayuu yidhi marka, "Abti, waad mahadsan tahay." Labadoodii marka habbay isa siiyeen, way isu mahad celiyeen. Wiilka gabadhii buu guddoomay, odaygiina gabadhii buu siiyey. Maalin dambe ayuu wiilkii guriga yimid marka, isagoo doonaya inuu arko gabadha. Intuuna wiilku imanin gurigoodiibuu tegay, hooyadii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Abti wuxuu igu yidhi waxaan ku siinayaa gabadhayda Hinid." Yani Hinida, Hinda, gabadha magaca inaga Hindaan dhahnay, Carabta Hinid dhahaan. Wuxuu ku yidhi marka, "Abti wuxuu isiinayaa gabadhiisa Hinda." Waxay tiri marka, "Bal sug, anaa beri xaafadda aadaya, gabadhaan soo arkaya oon soo fiirinaya." Maamadii maalinnimadii dambey soo baxday gurigii, waxay timid abtiga. Guriga abtiga markay timid ee cabaar joogtayba waxay tiri, "Gabadhii Hinde ahayd ee wiilka Bashiir la siiyey hala iigu yeedho, inaan arkaan rabaa oo dee aan salaamoon isbarano." Gabadhii baa loo yeeray. Sidaa gabadhii qolkii markay usoo gashay, meesha waxaa jooga markaa islaantan Bashiir hooyadii iyo walaalkeed iyo dumaashideedii Hindida dhashay iyobaa jooga. Gabadhii waxay soo gashay qolkii, hadallay tirtiri marka, sida waxay u hadashay ruux waalan oo kale, way iska hadhadashay, yacni hadalla aflagaada waxbay ku tiri islaantii sodohda u noqon rabtay. Maamadii marka way yaabtay, Bashiir hooyadii ahayd. Waxay tiri, "Gabadha maxaa ka qaldan?" Aabihii wuu xanaaqay, gabadhiiba marka wuxuu ku bilaabay inuu dilo. Hooyadii way ka qabatay, "Daa, gabadha way xanuunsan tahay, ma ogid miyaa maalmahan inay xanuunsan tahay?" Waxbay tiri, reerku way isku buuqeen. Maamadii way yaabtay, gabadhiiba ninkii dilayay kala qabatay, shaydaanka iska naara. Waxay tiri, "Isdejiya bal, haddii waan iska sii baxayaan, insha Allah mar kalaan soo noqon doonaa." Maamadii waxay tagtay gurigeedii. Wiilkii Bashiir ahaa marka dee sida dhuxul inuu ku taagan yahay oo kale wuu sugi laayahay inta hooyadii soo noqonayso. Markay saa usoo noqotay buu ku yidhi, "Haye, warka isii, gabadha siday u eg tahay? Ma qurxuleyba? Ma soo aragtay?"
Waxay tiri, wallaahi horta gabadha waa quruxley. Maamada sidoo kale iyadoo yaro murugaysan bay soo noqotay. Waxay ku tiri, waa quruxley, bismillah, quruxdeedoo kale wax leh maba arkinba weli iyo baryahan iyo qarniyadan, zaa'id bay u qurux badan tahay. Laakiin markaasuu ku yiri, haye, maxaad la murugaysantahay? Marka murug murug baaba kaa muuqatay. Wiilkeeda waxay ku tiri, soo fadhiisa halkan, waxbaan kuu sheegayaay. Gabadha waxay tiri inay xanuunsan tahay iyo inay iska yeelayeelaysay, inay yar waalan tahay ma garanayo. Hadalladaas ay tiri, hadalla aflagaada intay hooyadii wiilkii u sheegtay. Wuxuu yidhi markaa, dee hooy, ma garanay gabadhan ma wax ka qaldanya, abtigay muxuu gabadha xanuunsan marka ii siinaya hadday gabadha xanuunsan tahay? Waxay tiri, ma garanayo gabadha inuu wax ka qaldan yahay iyo inay iska yeelyeelayso oo kaste ay ii aflagaadaynayso, labadaa waa mid, waxbaa ka siya. Ima salaamin, inaan salaamay agteeda soo fadhiistoon isbaranaan rabay, wax aan loo joogin iyo caybayba ka dhaqaaqday. Oo marka aabaheedna wuu dilay oo islaantiina odaygiibay ku qayliday, reerkii wayba isdagaaleen. Markaan u tegay wiilkii wuxuu yihi, dhib male, bal anaa maalin kale u tegi doona. Wiilkiibaa haddana maalinkii kale gurigii tegay. Wiilkii waa lasoo dhaweeyey, waa lasoo fadhiisiiyey. Gabadha hooyadeed wuxuu ku yidhi aabihii marka, orodoo gabadhaadii soo kaxeey hadda wiilka hays arkaane. Gabadhii baa lasoo kaxeeyey, gurigii baa lasoo gelay. Saas qolkii gabadhii markay usoo gashay bay waxay bilowday marka inay wiilka agtiisa fadhiisato, oo ay ka kacday aabaheed ag fadhiisato, oo hooyadeed ag fadhiisato, qolka ku dhex wareegto, oo iska hadhadasho, mar wiilkii ku ciyaartay, saa u tataabato. Wiilkii wuu yaabo, wuxuu yidhi, acuudu billah, oo abtigay miyuu waalan yahay? Muxuu aniga qofkan majnuunkaa ii siinaya? Laakiin gabadha waa quruxley dee. Quruxdeeda markuu arkay saas qolka usoo galaysay, wuu istaagay intuu yaabay sida keliya gabadhan u qurux badan tahay. Laakiin sida waxay u dhaqmaysaa hadda ilmo yaroo 2 sano xataa aan gaarin, ilmaha gurguuranaya camal, halkaasay fadhiisanaysaa, halka xagga way boodboodaysaa, way ordaysaa. Wiilkii isagoo yaaban oo la talow maxaa jira, talow maxaa qaldan, talow maxaa si ah, buu odaygii soo kacay, gabadhii buu gacanta qabtay, banaanku ula baxay, sida yacni inuu lasoo hadlay oo kale. Hooyadii baa waxay ku tiri marka wiilkii Bashiir ahaa, ha noo qabanin gabadheeda, ficilkeeda ha noo qabanin, gabadheeda way xanuunsan tahay. Marka xanuun waxay qabtaa marmar uun kusoo booda. Markay yarayd bay iga dhacday, anoo saas sare ugu haya mise anoo xambaarsan bay dhacday, madaxay dhulka ku dhufatay, jug bay ku noqotay, jugtiibaa yacni neerfo ku noqotay. Marmar bay xanuunsataa, xanuun waali ah bay qabtaa, laakiin marmar unba kusoo kacaa. Marka hadda maalmahan maalinkii hooyadaa noo imanaysay iyo maanta iyo waa maalmihii xanuunka waalida uu ku kacsanaa. Ha u qabanin, marmar bay caadi noqotaa, marba sii xanuunsataa, hadda iska raali ahow. Hayuu yidhi marka, dhib male. Wiilkii marka wuu khajilsan yahay, abtigii ma dhihi karo anu gabadhan xanuunsanaysa ma rabo. Markay hooyadii arrintaas u sheegtay, wuxuu is yidhi, hadday gabadha marmar un xanuunsato oo mar inta badan caafimaad qabto, xanuunka uu marmar un ku kaco, iska qaado, macal xanuunkeeda ku qaado, isaga sabar. Sidoo kale abtigaan wuu ku siiyey, abtigaa dee gabadha uu ku siiyey ma doonayo, ma dhihi kartid. Wiilkii uu iska baxay. Maalin kaloo guriga yimid, waa sidii oo kale. Hooyadii marka, hooyadii ahayd Umu Bashiir baa waxay u tagtay walaalkeed kaloo isna isla magaalada yarta ah degan, gurigiisay tagtay. Gabdhihiisii, carruurtiisii, reerkii bay soo weydiisay. Waxay tiri, ninkan walaalkeena Ciraaq kasoo guuray, gabadhiisa carruurtiisa ku jirtay la yidhaahda Hinda, dhowr iyo toban jirka, miyay xanuunsan tahay? Reerkii waxay ku yidhahdeen, maya, maanaan maqlin wax xanuuna, kumaanaan maqlin wax gabadha iga xanuunsan, weligii kamaanaan maqlin. Markuu soo degayna waan u tagnay, waan soo salaanay, marbay noo yimaadeen, anaguna waan u tagnay. Gabadhuna si caadiyay u dhaqmaysay, dabiiciya, 100%. Ma gabadhaasa si caadiya u dhaqmayso? Qof waalan ma aha oo xanuunsanayo, dadka aflagaadaynayo, marba meel u boodboodiyo, la celcelinayo, mayay yidhaahdeen. Marka waxay tiri, ma garanayo wax qaldan. Wiilkii marka hooyadii wuxuu ku yidhi, gabadha waxaa la yidhi marmar baa lagu kacaa, marna way fiicnaataa. Marka maalinkaad adoo arkaysa iyo maalmaha aan u tegayay iyo way xanuunsaneyd, xanuunkii baa ku kacsanaaye, inay caadi noqotaa laga yaabaa. Hooyadiina waxay tiri, marka miyaad ku rabtaa gabadha xanuunkeeda? Wuxuu yidhi, haa, waan ku rabaa. Haye waaye, waxay tiri, haddaad ku rabto mushkilad ma lehe, bal waan eegaynaa haddee meeshay ku dambaysay iyo say noqoto iyo goortii hagaagto ee xanuunkani uu ka bo'o. Wiilkii maalin kale dhowr beri markuu joogaba gurigu yimaadaa. Maalin allaale maalinkuu yimaadaba waxay iska dhigtaa marka gabadha qof xanuunsan. Aabuhu marba wuu xanaaqaa, gabadhan wuu qabtaa, banaanku u saaraa, wuu la hadlaa, gurigaa lagu soo noqdaa, kolba way iska hadhadashaa, hadal oo iska hadaaqa carruurta yararoo kale ah. Maalin buu wiilka guriga tegay, gabadhii iyo hooyadeed basoo guriga jooga oo odaygii uu maqan yahay. Gabadhii oo marka waxaa usoo gashay hooyadii, waxay tiri, soo gal wiilkaygii oo soo fadhiisa halkan, kaalayo, Hinda waxaa yimid Bashiir, kaale u imo, shaax iyo wax u keen. Gabadhii oo shaax iyo cabitaan iyo biyo iyo macmacaan iyo alaab dhan wada unbaa qolkii si tartiiba usoo gashay, dee sida qof sharaf la ayadoo u socota oo alaabna wiilkii u wada. Halkan oo kale alaabtii u dhigtay, biyihii u shubtay, shaax bay u shubtay. Waxay tiri, soo dhawow ina abtigay, walaalkayo, soo dhawow, shaaxan iyo waxan cab.
Wiilkii marka wuu farxay oo wuxuu yidhi, "Alla, gabadha ileen waa runteed, waa waxay hooyadeed sheegaysay, maanta way fiican tahay, maalmaha qaar unbay xanuunsan jirtay." Wiilkii markuu wax yar shaahiyey wixii cabayay bay tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa, hadalka aan kuu sheegayana si dhab ah oo xaqiiqa inaad u qaadataan rabaa. Ma doonayo hadalka aan kuu sheegayo si dheeldheel iyo ciyaar ciyaar inaad u qaadatid. Sidoo kale waxaan rabaa inaad nin raga noqotid oo hadalka aan kuu sheegay ani iyo adiga uuna ina dhaafin oo qof kale aadan u sheegin. Ma doonayo sida haweenkii oo kale maxay baa la yidhi, maxay baa la yidhi inaad tiraahdid. Waxaan rabaa inaad sida nin raga u dhaqantid oo hadalka aan kuu sheegayo afkaaga uuna kasoo bixin." Wiilkii waa ka yaabay. "Haye, bal ii sheeg hadda." Waxay tiri, "Ani inaan xanuunsanahay ma ii jeeday oo maalmahan dhan markaad noo imaanaysa aan iswaalwaalayo, la iqaqabanayo, la icelcelinayo, qof xanuunsan aan iska dhigayo? Hooyaday maxay kugu tiri? Gabadhan way xanuunsan tahay, jug baa ku dhacday, marmar bay xanuunsataa, waxaasoo dhan." Waxay tiri, "Waxba kama jiro, laa jug baan igu dhicin walaa waana xanuunsanayn, kas baan isaga yeelyeelay, filim baan ku jilay." "Haye, oo dantaad leedahay maxay tahay?" Waxay tiri, "Sugday, dantaan leeyahay anaa kuu sheegaye. Waxaan doonayaa anigu, waxaa jira," bay tiri, "markaan kasoo guuraynay Ciraaq si kadisaan kusoo guurnay, aabbahayn baa go-aan gaadhay, maalin habeen baaba soo guurnayba. Marka waxaa jira wiil dhalinyaro reer Ciraaq, reer Moosala, oo aan sheekaysan jirnay oo aan isjeclayn, guurna aan ku heshiinay. Wiilkaasaan marka doonayaa inaan guursado oo aan jeclahay. Kuma doonaya adiga, laa adiga walaa qof kale ma doonayo. Aabbahay isagoon waxba ii sheegin oo wiilka abtigaa dhalay baan ku siinayaa aan idhihin oo xataa hooyaday waxba aan u sheegin buu go-aan gaadhay, wuu i kaasiiyey. Hooyadayna way i og tahay wiilkaas Moosal jooga inaan jeclahay. Saas darteed qof waalan baan damcay inaan iska dhigo. Hooyadayna waxay ku tiri, gabadha jug baa ku dhacday oo marna way waalataa, marna way hagaagtaa. Aniga hooyadii kaartada waan isla ogeyn. Waxaan rabnay marka intaad qof xanuunsan ii aragtid inaad iska tagtid, waad tegi weyday, soo maaha? Waxaan ku qasbanaaday marka inaan runta kuu sheego. Jugna ma qabo, mana waali, ee adaanan ku doonayn, kuma rabo. Waana ku baryaya hadalkaas aabbahay yuuna gaadhin. Aabbahay hadduu ogaado nin inaan jeclahay iyo nin inuu wax igala dhexeeyey, waxaas hadda kababuu iga siinaya. Marka waxaan rabaa sida nin raga, adigoo caqligaaga iyo garaadkaaga inaad arrinta ku dabartid ood aabbahay u sheegtid inaadan i doonayn. Saas u sheeg. Waxaad ku tirahdaa gabadhaada qof xanuunsan bay u eg tahay, ma waxaad ku tirahdaa hadda diyaar mi adigu waxaad ku dhihi lahayd aday kuu taalaa, laakiin inaan qof jeclahay iyo hadalkan aan kuu sheegay aabbahay ha u sheegin." Wiilkii wuxuu yidhi, "Haye, si fiican baan hadalkaaga u fahmay." Waxay tiri, "Marka ii ballanqaad inaadan aabbahay hadalka aan kuu sheegay u sheegayn oo cidna waxba uma sheegayo." Yidhi, "Walaahi himak waxaan u sheegayaa ma jirto." Wiilkii wuu iska baxay, gurigoodii buu tegay isagoo si u walwalsan oo fikiraya. Hooyadii baa u timid, waxay tiri, "Hooye, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay, "Go-aankayga waan bedelay. Anu waxaan rabay gabadha abtigay uu isiiyey xanuunsan inaan xanuunkeeda ku qaato, laakiin hadda waxaan go'aansaday gabadhaa inaan iska daayo, faraha ka qaado. Waa qof xanuunsan, ma xamili karayo. Hadhow intaan abtigay isku xumaan lahayn ama uu odhan lahaa gabadhaydiiba intuu iga guursaday iga furay, waxaan rabaa haddaana guursaninba intaan banaanka ka joogo, banaankayga inaan ka joogo." Waxay tiri, "Abshir, yaaba kaa wanaagsanba, aniguba ma doonayo inaad qof xanuunsan guursatide, gabadha abtigaa dhalay Ilaahay ha caafiya, sidaa faraha kaga qaad." Hayuu yiri. Wiilkii abtigii baa arkay marka wiilkii inuuna guriga imaanaynin maalmahan. Maalin buu u yimid, wuxuu yihi marka, "Abti, haye, guriga ma timaadid? Waayadan gurigeyga sibaad uga cagajiidaysaa, waad naga gaabisay, nama soo booqatid, gabadha uma timaadid." Haye. Wiilkii wuxuu yihi marka, "Abti, waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego, gabadhaada waan iska dhaafaya, anigu qof xanuunsan bay iila eg tahay." "Maya," wuxuu yihi, "abti, gabadhaydu ma xanuunsana, ma garanay wax ka qaldan, ma xanuunsana, waxna ma qabto, jinniga iyadaa ka fiyo." "Maya," wuxuu yihi, "abti, maba rabo, waad mahadsan tahay, mahadsanid." Madaxa intuu ka dhunkaday buuri, "Ma doonaya, abti, gabadhaada." Abtigiina wuxuu dhahay, "Haye, abti, haddaada doonin kuguma qasbayo." Arrintaasoo inay halkaa ku dhamaatay lama rabin. 2 beri kadib gabadhii Hinde ahayd iyo hooyadeed oo gurigii Bashiir iyo jooga unbuu Bashiir shaqadii kasoo rawaxay. Wiilkii waa ka yaabay ee yidhi, "Reerkan soo kuwii igu yidhi banaanka naga mar een banaanka ka maray, maxay xaafadeeda ka dhex qabanayaan?" Oo gabadhii Hinde ahayd maamooyinku ay sheekaysanayaan, gabadhii Hinde ahaydna ay jikada ku jirtayba casho karinaysaba oo leedahay, "Cuntada maxaan idiin kariyaa? Bashiir muxuu jecel yahay? Hebelow muxuu rabaa? Shaaxa noocaas iyo noocaas maan idiin keena?" Sida qof xaafadda degan ay guriga uga dhex adeegayso. Wiilkii waa ka yaabay ee yiri, "Reerkan talow maxay maagan yihiin?" Haddana waxaa laga yaabaa maadaama gabadhan ay wax kaa codsatay oo codsigeedii aad u fulisay, aabaheedna aadan u sheegin, guurkii iyo wixiina aad kansashay, mahad celin ahaan inay gurigiina u timid ay kuu mahad celinayso, way doonayso inaad dad saaxiibaa oo walaalo ah oo dee yacni asxaaba aad noqotaan inay doonaysaa laga yaabaa. Dhinaca fiican buu arrintii ka fiiriyey.
Maamadiibay waxay rabaan u keentay, wiilkiibay casho fiican u samaysay, gabadhii gurigiibay maalinkii oo dhan ka shaqaynaysay. Gabadhii hooyadeed way tageen, way ismacasalaameeyeen. Maalinkii dambe haddana guriga yimaadeen, gurigiibay soo booqdeen, iyagoo haddana xaafadii dhex joogu arkay, wuu salaamay, way tageen. Maalin saddexaadkii bay maamadii qof usoo dirtay ninkii ahaa Bashiir. Waxay tiri, marka waxaan u baahnay Bashiir hala iigu yeedho. Bashiir baa waxaa lagu yidhi, guriga abtigaa baa lagaa rabaa. Marka wuu baxay, guriga abtigii buu tagay. Abtigii markaa ma joogo, waxaa joogta gabadhii Hinde ahayd iyo hooyadeed. Hindiya hooyadeed buu u tegay. Waxaa la yidhi, halkan soo fadhiiso, arrin baan rabaa bay tiri inaan kuu sheega maamadu. Haye, arrinkaad ii sheegaysaa muxuu yahay? Sug. Maamadii way kacday, bac yaroo uu ku jiro qashin iyo timo iyo lafa yaryar iyo cidiyo iyo balaayooyin iyo qoryo la jajabiyey iyo wax dee, acuudu billahi min shaytaani rajiim, sixiroolayaasha waxyaalaha wax ku sixiraan kale iyo wax isku guguntan iyo wax isku xidhxidhan oo dee wax qashin ahay soo qaaday. Saasay bacdii yareed u kala furtay. Waxay tiri, waxaan ma u jeedaa? Markaasuu yiri, haa. Ma aragtaa waxan? Waxaanaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Naa ha i fahamsiinin buu yiri, waxaan aniga waaba ka cabsanayaaye, maxaad iigu yeedheenoo dantaad iga leedihiin maxay tahay? Waxay tiri, maya, waxaanaan rabaa inaan kuu sharxo. Waxani muxuu yahay marka? Waxan waxay tiri waa sixir. Acuudu billah, oo maxaad sixirka iigu keenaysaa marka? Maanaa doonaysaa inaad sixirtid? Maya, waxay tiri, shaydaanka iska naar. Gabadhii Hinde ahayd halkan oo kale fadhidaa, shib, way aamusan tahay. Waxay ku tiri, gabadhaydan ma u jeedaa Hinde ah? Maalin dhaweyd bay waxay kuu sheegtay hadal, nin baan jeclahay, nin baan guursanayaa, anigu ma xanuunsani, ma waali, kas baan isu waaliya, hooyaday way ila ogtahay. Waxaasoo dhan ay kuu sheegtay waa been, wax ka jiraa ma jiro. Haye, xataa gabadhaydu waxay la xanuunsanayso inay jug kusoo kacday aan uu malaynayay, wayba sixranaydba. Oo yaa sixray? Ninkii Ciraaq markaan deganayn, Mosul markaan deganayn, ninkii jeclaa, ninkaas iyo reerkoodan u malaynayaa inuu sixray. Alaab anoo kala qufayo, gabadhan alaabteeda kala gurgurayo, qolka iyadu deg lahayd u hagaajinaya, alaabahan Ciraaq ka keensanay baa laga dhex helay waxan. Wixii markaan fiiriyeyna waxaan ogaaday inuu yahay sixir. Kadibna waxaan ogaaday gabadheedu inay sixran tahay. Marka waalidii ay wax waalin iska dhigaysay oo dhan wuxuu ahaa sixirka. Hadalkii ay kulahayd wiil baan jeclahay, kuma doonayo, banaanka iga mar, wixii dhan wuxuu ahaa sixirka. Haye, wuxuu yidhi, hadda maxaad iga doonaysaan marka? Anugu maxaan idin qabtaa hadda? Waxay tiri, waxaan rabaa sixirkan inaan gubno, indhahaaga hortooda aan ku gubno, adiguna aad nala gubtid, qur'aan aan akhrisano, kadib adiga gabadha inaan isku kindaro, oo gabadha waa kii abtigaa ku siiyey, waa adigii ogolaadaye, ogolaanshiyahaagii hore inaadan bedelin, oo gabadha inay xanuunsanayd aad ogaato ood cudurdaarto, oo gabadhii aan kuugu daron kuu dhisnaa rabaa. Saas miyaa ahaa? Wiilkii isagoo yaaban buu wuxuu waayahay. Wiilkii islaantan iyo gabadhan wuxuu isle talo waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn, labadan qof maxaa ka siiya? Marna qof waalan baa la iska dhigayaa, marna qof miyir qaba. Mar guriga hooyadii baa lasoo booqanaya, jikada inta lagala xaafadda dhan cunto loo karinaya, mar baca guguntan iyo qoryo iyo lafa inta lasoo qaadaa laleeyahy waan sixranahay, sixir baa la gubaya. Wiilkii isagoo cabsanayo yaabanoo talow islaantan iyo gabadheeda maxaa kasoo socda, wuu aqbalay, laakiin guurkii wuxuu yiri haye. Waxay tiri, marka berri noo imow. Waayahay, haye. Berridiibu abtigii oo guriga jooga iyo gabadhii iyo hooyadii kulli uu u wada tegay. Gabadhu si sharaf iyo edab iyo akhlaaqlay markan u fadhida oo xishoon isaa halkaasay fadhida. Wiilkay soo dhaweynaysa, shax bay u keenaysaa, qof dee caadiya iska dhigaysaa. Hooyadiiba hadalkii furto, waxay tiri, wiilka desoo gabadha maada siinin, goormaan isu aroosinaynaa? Wiilka wuxuu yidhi, gabadha ma rabuu yidhi. Maya, waxay tiri, wixii oo dhan wuu ka noqday, wuu rabaa. Waxaan doonayaa marka beri meherkooda inuu dhaco, 2 beri 3 beri kadib, aduu ugu badnaan hal wiig kadibna arooskooda uu dhaco. Wiilkii wuxuu yidhi, maya, inta beri la ismeheriyo haddana isbuuc kadib aroos dhacaya ma fiicnee, meherka cabaar aan u dhexaysiinayo arooska. Maya, waxay tiri, gabadhadii way xanuunsan tahay, xanuunku inuu kusoo kacaan ka baqaya, hadda sixirkii waa la gubay, sixir kale inuu guriga kasoo baxaan ka cabsanay, inay haddana ku diidaan ka baqaya, wax kale inuu yimaadaan ka cabsanay, inayba reer yeelato la aroosay meel degtaama rabaaba, ma degdegaasoo dhan baan u rabaa. Wiilkii wuxuu yidhi haye. Gabadhii wiilkii maalinimadii dambaa la isu meheriyey. Isbuucyo yar kadib gurigii wixii marka la diyaariyeyna gabadhii waaba lasoo galbiyey. Gabadha marka wiilku wax dhib ah iyo wax dhaliil ah midna kama arko, waa gabadh qurux badan, si caadi dabiici 100% bayna u dhaqmaysaa. Gabadhii baa lasoo galbiyey, gurigeedii baa la geeyey. Hameenkii koowaad waxay tiri, anu waan xishoonayaa, waan khajilsanahay, waan daalanahay, sidana intay ka baxday anigu qol gaaraan rabaa inaan seexdo caawo. Sabab? Waaban kaa xishoonayaaba. Haye, wuxuu yidhi, dhib malama, xishoonaysaa, haye, caawa marti baa tahay, iska raali noqo, meeshaa doonto seexo. Waxay tiri, anaa qolkan seexanay, aduu iga baxo, guriga meelaha kale kasoo seexo. Wuxuu yidhi haye.
Subaxii baa lasoo kacay, quraac bay usoo samaysay, si caadiyay u dhaqmaysaa. Habeenkii dambe buu haddana yiri, haye, haddana ma khajilsanta, ma yaxyaxsanta, qolka ma kaaga baxaa mise maya? Waxay tiri, waan khajilayaa, waan yaxyaxayaa, intay ka dhacday saanuu waxyahay, ma doonay inaad iisoo dhawaatid, inaad taabatid, marraba, qol kale iga soo seexo. Wuxuu yiri haye. Subaxii dambe bay waxay soo kacday marka iyadoo xanaaqsan oo gafuurka taagaysa. Wiilkii bay u timid. Wuxuu ku yiri, maxaa kugu dhacda, xanaaqsantahay, maxaa kaa qaldan? Waxay tiri, kuma rabo. Hee, waxaan doonaya inaad i furtid. Wuxuu yiri, furiin maxay dee, hadda unbaaban isguursanayso, inaga laba beri bes isqabna. Maya, waxay tiri, anugu waxaan rabaa inaad i furto. Wuxuu yiri, kuma furaya intaad furiin iska ilowdid, kibirkaaban kaa badiyay, waan cabsanaya, qol gaara inaan seexdaan rabaayo. Waxaas dhan markaad ilahayd inaan ku maqlo maba ahayna, dhagaha inaan kugu dhuftay ahayd, maxaad maagan tahay gabadh yahay? Maya, waxay tiri, walaalow kuma rabo, qasab miya? Kuma doonaya, ifur. Oo maxaad ii lahayd iguurso, oo meherkii arooska degdega dhig aad ii dhahdeen, oo maxaad xoolaha iiga khasaarinaysa iyo kharashka? Ileen naag dhan nin guursada kharash uma yaree, hanti dhan baa iga baxday, maxaad wuxuu kuli iigu ciyaaraysaa qofiya, maxaa kaasiya? May, waxay tiri, kuma doonay, waad fool xun tahay, saanaa tahay, sidanaa tahay. Aflagaada wiilka intay ka buuxisay bay waxay tiri, ifur. Wallahi, wuxuu yidhi, inaana ku furayn haddaad waalatood maryaha dhigatid, marna ani isukay waal, marna wax sixran isaga kay dhig, marna wax miyir qaba, marna i guurso, marna i fur. Naa wuxuu ku yimaadaa i abuurtay, horta addoonkaagi maan ahay. Haddii wuxuu ku yidhi indhaha aad dhiig ka keentid, oo dadku hadda caadi bay u ooyaane, xataa oohin dhiiga aad ooydid, wallahi inaana ku furaynin, dantaad leedahay sheego. Kolley dan baad leedahay, adiyo hooyada laba masiibaad in mar horaan idinka shakeeyey. Danta aad leedahay sheego, i guurso, laba beri markaad i qabtidna i fur. Waxaas wuxuu yidhi kaama yeeliyo, dantaad leedahay sheego. Maya, waxay tiri, kuma doonayo. Maya, wuxuu yidhi, kuma doonayo. Adin buu dhahay, adin hadda kuma doonayo dheh haddaad rabtid. Midda kale, marba intaad tiri banaanka iga mar, kuma doonaye, oo nin kalaan jeclahay baan banaanka kaa maray, aabaha iga qari, waan kaa qariyey. Marbaad wax waalan iska dhigtay, xataa waalidii aad matalaysa wax walba aabaha waan ka qari. Haddaan aabaha u sheegayaa buuri wax walba, waalidii aad matalaysay, ninkaad Ciraaq ku jeclayd, i guurso inaad i tiri, sixirkii balaayooyinkaad gubayseen, haddana inaad furin rabtid, kulli shay. Wuxuu aabaha baan farta ka saaraya, waabad i wareerisay bay, adiga hooyada waxaad maagantihiin, aabihiin baa idinka soo saaraya udhe, haddaan aabaha kuu sheegay. Wiilkii wuu xanaaqay. Gabadhii markay aragtay inuu wiilkii xanaaqay, waa tabaroor afka iska furatay ee ooyday, ee wiilkii lugaha qabsatay, ee tiri, haddaad aabahay u sheegtid waxaan samaynaynay oo dhan, wuu idilayaa, kow buu iga siinaya hadda kow. Adi waxay tiri, gacantaada Ilaahay kasokow, adi gacantaada nafteeda ku jirtaa, haddaad aabahay waxaas u sheegtid, had saasunbuu ii biranaya, wuu i aasayaa, ha u sheegin aabahay. Haye, wuxuu waxba aabaha uma sheegaye, markii horena aabahay waxba ha u sheegin baa tiri, waxba umaan sheegin. Yacni wuxuu yidhi, aniga ma bombalaha lagu ciyaaro maan kuula ekaaday? Ifur, iguurso, mar iswaal, mar qof miir qaba iska dhig, yacni danta aad leedahay eed waxaan oo dhan u samaynaysay, eed ii guursanaysay, eed furiinka u dalbanaysid, ii sheeg. Waxay tiri, anaa kuu sheegaya, sir muhiimaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan oo dhan oo tamthiiliyadii jilliyan waxaan u samaynay oo dhanna waan kuu sheegaya, laakiin waxaad ii ballan qaadaa ood iigu dhaarataa inaadan aabahay ii sheegayn. Wuxuu yihi, waa ballan. Maya, waxay tiri, dhaaro, dhimasho iyo nolol bay hadday arrintani u dhexaysaa, ii dhaara inaad aabahay ii sheegin. Wuu dhaartay wiilka. Wuxuu yihi, waa ballan, yacni wallaahi inaan kuu sheegaynin bur. Wuu dhaartay. Gabadhii waxay tiri, marka anigu markaan Ciraaq deganayn, magaalada Mosul baan deganayn, wiil dhalinyarahaan isjeclayn, jacayl baa naga dhexeeyey, ballan iyo axdi baan dhiganay, inuu isoo doontuu rabay, uu i guursado. Aabahay hal maalin buu go'aan gaadhay, waa la guurayaa buu, si deg dega baan kusoo guurnay oo dee lama filaan ah. Aniga wiilkii marka arrintayadii aabahay baa soo dhexgalay oo kala tuuray. Aniga wiilku waan isjeclayn, waan isla hadli jirnay, waan iswici jirnay, waan kulmi jirnay si caadi oo dee wicitaanka ka baxsan, intaan u wada fadhiisanaan u wada sheekaysan jirnay. Markaan waxay tiri soo guurnay een halkan soo degnay, anagoo hadda maalmahan saas u nimid, isbuucba aan meeshan deganayn unbaa waxaan maqalnay aniga hooyaday aabahay oo ani kaa siinayaba, oo la gabadheydaan ku siiyey iyo gabadhayda waan kaa guddoomay, idinkoo laabta isgelinaya unbaaban idin aragnay oo ani intii lagu siiyey adna aad guddoomaysid. Ani marka hooyaday baan ku calaacalay, waxaan idhi, hooyo, maxaan sameeyaa? Anu wiil baan jeclahay, wiilkaas aan jeclahay waa hooyaday qaraabadeeda, hooyadayna way og tahay. Hooyaday markaasi waxay tiri, isdeji, isdeji, waxba kaama halaabayo, qof xanuunsanayo doqonan waxba kala garanayninoo dhaandhaana iska dhigo. Kaartadan aniga hooyadii baa isla jilnay, waan iswaalay, wax waalan baan iska dhigay, hooyadaa baan aflagaadeeyey, adaan ku aflagaadeeyey, walaa xaaga maba tegaysidba, adoo hadde xataa waalideeda igu rabaan ku aragnay. Kadib baan fikirnay, waan fikiray, Go'aan baan soo gaadhay inaan waalidan iyo majnuunnimadan dhan intaan ka tanaasulo, aan si fiican runta kuugu sheego. Runtaan kuu sheegay, bannaankaasaad iga martay, aabbahayna waxba umaada sheegin, taasna waan kaaga mahad celinayaa. Haye, markaan waxay tiri joogay muddo yar oo dhowr beri ah baan xanuunsaday. Xanuun baan dareemay, inuu waxsi iga yahay baan dareemay. Hooyadii baan u sheegay. Waxay igu tiri, waxaan u malaynayaa inaad uur leedahay ee ninkii aad isjeclaydeen aad Ciraaq ku sheekaysan jirteen ma waxbaa idin dhex maray? Anna markaasaan hooyadii u sheegay, ku yidhi ninkaas waxbaana dhex maray. Hooyadii way i kaxaysay, farmashi bay igeysay, way isoo baadhay. Waxaa la yidhi gabadhan uur bay leedahay. Mid kale igeysay, mid kale, afar dhakhtar bay igeysay. Afartiiba waxay dhahdeen gabadhan uur bay leedahay. Waagii baa igu baryay. Marka waxaan sameeyaan garan waayay. Ninkii waan kasoo tagnay, waddankiisiina waan kasoo tagnay. Aabahay hadduu i ogaadana dee kababuu iga sini. Xataa hooyaday hadduu ogaado ama wuu dilaya iyadana ama wuu furayaa saacadda, iyadoo maamo weyna inay yacni ninkaas inaan jeclahay ila ogeyd iyo waxaas dhan. Marka waxaan sameeyaan garan waayay. Aniga hooyadaysaan u walwalaynay, u fikiraynay, waxaan soo gaadhnay go'aana inaan ku nidhaahno gabadhani way sixran tahay, hadalkii ay kulahayd waxba kama jiro, waxaasoo dhan. Yacni wiilkan wanaagiisa iyo dulqaadkiisa iyo qalbi wanaagiisa ka faa'iidaysteen. Waxaan soo gaadhnay marka go'aan ah inaan isguursano aniga adi, weliba si degdega aan isu guursano. Waayahay, waan isku laysu keen guuriyey, si degdegaan isu guursanay. Waxaan rabaa markabay tiri gabadhani uurkeygu waa wax yar oo bil uun meelahaas ah. Waxaan doonayaa marka muddo yar markaan kula joogo, 2 maalmood ah ama 3 maalmood, inaan kaa dalbado furiin ood i furtid, kabacdina aan ku laabto gurigaygii. Gurigayagii markaan ku laabto, markaan adig kaa tegayo, inaan kuu sheego sababta aan furiinka kaaga dalbanayo, inaan uur leeyahay. Gurigayagi markaan ku noqdo uur baa igu soo bixi doonee, uurkaas sheega inaan ku idhaahdo. Wuxuu marka haddaan diido ka waran? Markaadan i guursanin baad ku fikirtay intaad gurigiina ku laabatid uu uur kugu soo baxo inaad igu tiraad uurkaa sheega anuunba ku taabanin. Haddaan diido ka waran buuri? Yacni xaggeed ku aragtay qof aanba kula joogin oo noloshiisa iyo wuxuu samayn doono go'aan laga sii gaadhay? Wuxuu haddaan ku diido ka waran? Soo xor ma ihi? Ma sheeg uurkaa melihi haddaan dhaha ka waran? Gabadhaana ma taabanin ani. Waxay tiri dee markaas waan dhimanaynaa oon aniga ilmaha yar caloosheeda ku jiraba aabahay unbaa i dilaya, ilmaha yarna wuu ila dhimanaya, anna waan dhimanayaa, ilmaha yarna wuu dhimanaya. Marka ilmaha yar iyo anu inaan dhimano iyo inaan noolaano adiga go'aankaagay gacantaadii ku jiraan. Wuxuu marka hadda maxaan kuu qabtaa? Hadda maxaad u baahan tahay aan kuu sameeya? Adiga hoodaa waad i wareeriseena. Wiilkii dee inuu waashu ka yaaban yahay ciil intay wareeriyeen oy mar jeclaadeen oy dheheen naga tag kuma doonayno, oy iswaaleen oy kharash iyo hanti geliyeen baa ugu dambeynna waxaa laleeyahay uur baan leeyahay, iska kay fur. Oo gurigaygii markaan ku noqdo oo uurku igu soo baxo, uurkan adigu yeelo. Wiilka gabadhi wuxuu ku yidhi hadda maxaan kuu qabtaa? Maxaa madluubad hadda iga doonaysaa? Waxay tiri hadda waxaan kaa doonayaa inaan muddo isbuuca isla joogno. Isbuuca aan isla joogno wax xanaaqa iyo wax muruga iyo wax dhiba midna inaynaan reerka dareensiinin. Haddii la inoo yimaado, la ina soo booqdo, farxad iyo dhoolla caddayn inaan ana ku qaabilo, adna aad ku qaabisho. Isbuuc markuu inoo dhammaadana aan isku dhacno, khilaaf iyo dagaal beenbeena aan jilnon, isfurno, saa ku kala tagno. Wuxuu dhinaa ileen dad walaala aan ahay oo qaraabe ahe oo yacni wiilka abtigii baa gabadha dhalay, gabadha eedadeedna waxay dhashay wiilka. Waa ilmo abti iyo ilmo eedo. Wuxuu ku yidhi markaa saas hadda macquul ma aha. Isbuuc kadib baan isfuraynaa haddaan dhahno, maxaa idinku dhacay? Maxaad isku furteen? Gurigaa laguga soo celin? Maxaa dhacay? Su-aalo badan baa la ina weydiin. Hal wiig macquul ma aha. Wuxuu yidhi muddo bil iyo badh ama 2 bilooda joog gurigan, isku qolna ma seexanayno, kumana taabanayo, agtaadana ma soo marayo. Gurigaa iska deganow, cun, cab, waxaad u baahan tahay oo dhanna i weydiiso, anaa kuu keenaya. Iska joog gurigan, iskaga noolow. 2 bilood markaad joogto ee inaad uur leedahay lagu ogaaday, hooyaday iyo walaaladay iyo reerka dhan iyo macal aabaha inaad uur leedahay ay ogaadaan, markaasaan isku dhacaynaa, waan isdagaalaynaa, waan isfuraynaa. Hayey tiri gabadhii. Marka wiilkii dee way u mahad celisay. Waxay tiri waa fikrad fiican. Markii horeba ee wuxuu yidhi marna aad wax waalan iska dhigaysa, marna wax miyir qaba, haddaad dhibaatadan ku haysatiyo baxarkan aad gashay aad ii sheegi lahayd, mar horaan kula xallin lahaa. Bui walaashay baa tahay, in lagu dilana ma rabo. Ilmaha yare saqiirka ee adduunyadaba aan imanina in isagoon adduunkaba iman hooyadii inta la dilo qabri lala geliyo ma doonayo. Marba hadday gacanteeda ku jirto inaad badbaado, waan ku badbaadinaya anu inta awoodeyda. Gabadhii gurigiiba sidii ku joogi jirtay. Muddo markay gabadhii gurigii joogtay ilaa isbuuca, waxay bilowday inay baxdo maalin walba, intay isaga lacag ka qaadato oy tagto meelaha taleefanada laga dirsado, oy wacdo ninkii Ciraaq joogay. Ninkii Ciraaq joogay markay wacdo, mar walba waxay guriga kusoo noqon jirtay iyadoo murugsan. Wiilka hooyadii Bashiir gurigoodii bay degan tahay. Marka gabadhani Maalin walba waxay aragtaa gabadhii oo sii baxaysa. Wiilkanay weydiisaa, gabadhan mar walba maxay la baxdaa, xaggey aadaa? Wuxuu odhan jira, hooyo, waxay aadaysaa meel dad asxaabteedii ah oo Ciraaq joogay la hadlaysaa, taleefon bay dirsanaysaa, way ii sheegtay inay baxayso, anaa og. Mararka qaarna isagaa kaxayn jiro, intuu kaxayo meesha taleefanada geeyo buu banaanka u taagnaan jiro, odhan jiray taleefonkaaga soo dirso, nusa saac kadib, rubac saac kadib intay soo baxday israaci jireen. Iyadoo laakiin murugaysan oo murug wejigeeda ay ka muuqato. Ninkii Ciraaq joogay markay gabadhii u sheegtay tir uur baa igu soo baxay, naa waxaa heelay imaan buu yidhi, ani uurkaaga ma aqaane, ammaanka iigu dadaal. Gabadhii marka ninkii Bashiir ahaa si ay u tiraahdo ninkii wuu igu inkiray uurkii, adu iska kay qaado oo macal anigii macal uurkayga isku kay qaado oo ha i furin dhowr bilood kadib, ma garanayso. Ninkii kalena wax naxariisa kuma haysto, mar walbay la hadasho hadal wanaagsan kulama hadlo, mar walba way iska murugoon jirtay. Iyadoo mar walba iska murugaysan, markay muddo bila reer leeyihiin iyo ninkii Bashiir ah wuxuu yidhi, anigu waxaan u safrayaa Dimashaq, halkaasaana doonaya inaan shaqo ka raadsado, waxaa laga yaabaa sanado kadib inaan dib usoo noqdo, ama dee adu ugu yaraan dhowrkii biloodba hal mar aan hooyii walaaladay soo salaamo, magaaladan inaan kusoo noqdo ma rabo. Wuxuu yidhi, hadda ma isdagaalnaa oo filinkii dagaalkaa intaan jillamo ku furaa, mise intaan tago markaan dhowr bilood maqnaado kadib baan kusoo furaa? Waxay tiri, may, hadda waxba hay furin, gurigaan iska joogayaa. Markaas waa la ogyahay gabadha inay uur leedahay. Muddo hal bila markay joogtay bay iska dhigtay qof xanuunsanaya. Sodohdeed bay u sheegtay inay uur leedahay. Sodohdeed hooyadeed bay u sheegtay. Hooyadeedee haddayaa hooyadeed waata adduunyada kharibtay. Hooyadeed bay u sheegtay gabadhii abtigeed waxaa loo sheegay aabaheed Bashiir abtigii. Warkii dhan waa la iswada gaadhsiiyey, gabadha uur bay leedahay, waa la wada faraxsan yahayba. Wiilkii wuu iska tegay. Gabadhii waxay tiri, gurigaan iska joogaya. Hayuu yidhi, iska joog, mar alaala markaa damacdid inaan ku furo markaasuu isoo waco isoo furi dhahayay tiri. Wuu iska tegay. Gabadhii waxay ka fikiraysaa ninkii way weyda Ciraaq joogay soo maha, waxay ka fikiraysaa Bashiir seed isku jeclaysiisaa, seed runta ugu sheegtaa, maxaad samaysaa bay ka fikiraysaa. Wiilkii wuu tegay. Muddo markuu maqan yahay, marka ilaa 2 bilood ah oo gabadhii ay joogto, 3 bilood meelahaas ay marayso, bay mar mar bay wici jirtay. Marka aduu markay wiig meelaha joogtaba way wici jirtay, isagu mana soo waco. Ma gurigaygii baad joogtaa mise kiinii baad aaday, maxaad maad nooshahay mise waad dhimatayba ma yidhaahdo. Laakiin iyadaa wiig 10 beri meelaha markay joogtaba wacda. Gabadhii markay joogto marka 4 bilood ee maalin allaala maalinkay soo wacdaba Bashiir uu isleeyahay goormay ku dhihi doontaa isoo fur, isoo furna ayba dhihi la'dahay, oo gurigii uun iska joogto, xaafadaasuun ay wax la qabto, hadday wax weydiisato wuu usoo diraa, markay soo wacdo teleefonka wuu ka qabtaa, magaaladiisaasu isaguna ka shaqaystaa. 4 bilood markay u dhamaatay, bishii shanaad markaa gashay, bay wiilka hooyadii yaabtay. Gabadhan waxay leedahay uur baan leeyahay, laakiin wax calooloo kasoo baxaysa amaba jirtaba, caadi bayba iska tahay. Markay gabadh ahayd say caloosheedu ahayd iyo hadda wax farqi uma dhexeeyo. Bashiir hooyadii waxay tiri, maxaa ka qaldan uurkaaga? Uur armaadanba lahayn, uur baan leeyahay maxaad u lahayd? Maya, waxay tiri, wallaahi waan leeyahay, afar farmasho baan iska soo baaray oo igu yidhi uurkaaga uur baad leedahay, yacni positive. Haye, waxay tiri, marka calooshan maxaa ka qaldan aan soo baxaynin een isbedelaynin, qof uur laba uma ekide? Ma garanayay tiri. Arrintiibaa dadkii kale gabadha waalidkeeda ahaa loo sheegay, dad dhakhaatiir iyo waxbaa loo sheegay. Waxaa la yidhi gabadhan isbitaal in la geeyay u baahan tahay. Gabadhii baa la kaxeeyey, isbitaal baa la geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan uurna way leedahay, laakiin wax caloolahoo kasoo taagan wax qof uur laba uma eka. Gabadhii computer waxbaa la saaray, waxaa la ogaaday gabadhan inay uur leedahay, laakiin uurkeeda inuu wax ka qaldan yahay oo uur saxa uuna ahayn. Gabadhii marka dhakhtar la geeyey baa waxaa la ogaaday inuu uurkeeda wax ka qaldan yahay oo uur saxa uuna ahayn, ilmo aan koraynin oo wax si ka yahay oo ilmo galeenka banaankiisa ku beermay, yacni uur wax zaa'id uu ka qaldan yahay inuu yahay baa la ogaaday. Daawooyin iyo waxbaa la siiyey. Daawooyinkii markii la siiyey, yani waxaa la yidhi waxaa lagu qasban yahay gabadhan laba mid un: in daawooyinkan la siiyo ilmahan oo intay foolato ay dhasho kasoo dilmo, iyo in qaliin lagu sameeyo. Daawooyin baa la siinaya, haddii daawooyinkaas waxba ka tari waayaan waa inaa la qalaa. Daawooyin baa la siiyey, ilmihii waaba kasoo dhintayba. Daawooyin markii la siiyey gabadhii, ilmihii kasoo dhintay. Wiilkii Bashiir ahaa weli iyadoonba ka warsugaya, wuxuu isleeyahay mar allaale markay ku tiraado ifur aad soo furtid. Gabadhii marka hooyadeed bay u tagtay maalin maalmaha kamida markuu ilmihii kasoo dhintay, bogsatay, fiicnaatay. Sodohdeed iyo aabaheed iyo dadka dhan waxba ma oga, saddexdood unbaa wax isla og bas, Bashiir iyo hooyadeed iyo iyada. Waxay ku tiri marka gabadhii intay hooyadeed u tagtay, waxaan gaadhay go'aan, mar haddii ninkii aan waayey, ninkii yacni ilmaha yarka iska lahaa, uurkan iyo ilmaha yar dartii baan guurkan iyo Bashiir iyo waxaan dhan u galay, ninkiina waan waayona ani hayla iman buuri. Waxaas markay tiri uur baan leeyahay buuri, naabax.
Waxaan sameeyey marka ma garanaya, tiri. Bashiirna muddaan hadda wada joognaa, ilaa iyo dee markaas 4 bilood iyo wax la jira ah. Maalin kastana waxaan is leeyahay arrinta u sheeg, yacni inaad rabtid furiinkii ka tanaasushay u sheeg. Si aan ugu sheegaan garan la'ahay, isaguna ima fahmayo. Yacni isagaan rajaynayay markuu arkay inaan furiinba dalbanayn inuu ifahmo, isagiina wuu ifahmi la'yahay. Anigana si aan ugu sheegaan garan lahay, waan ka cabsanayaa. Waxaan sameeyo ma garanayo. Hooyadad waxay ku tiri marka intaad baxdid ood halkan ka tagtid oo safartid oo Dimashaq ugu tagtid, waxa dhan arrinta dhan u sharax, si foolka fool u hor fadhiiso, gebigiisaba dee wax u sheeg. Halkanaad ka tegaysaa, gaadhiga markaad saas uga degto hotel baad kiraysani. Hoteelka markaad kiraysatid eed qabaysatid, nasatid, eed cabaar joogtid, isaga wac, waxaad tirahdaa hoteelkaasaan deganahay, ii imow. Markuu kuu yimaado kabacdina waxay tiri arrinta dhan u sharax. Waxay tiri haddaan markaan ku idhaahdo ii imow, hadduu ii imaan waayana, uu diido, igu yidhahdana kuuma imanaya, dantaad leedahay maxay tahay hadduu ii dhahana? Waxay tiri maya, markaad wacaysa waxaad ku tiraahdaa hooyaa xanuunsan, magaalada yareed baan kasoo kaxeeyey, halkanaan keenay, isbitaal baan keenay, kaalay, hooyo xanuunsan baan waday, kaalay oo noo imow kudhe. Markuu saas kuugu yimaadana halkan soo fadhiisadhe, wax walba dee u sharaxo, ka dhaadhici. Gabadhii way baxday, magaaladii Dimashaq ahayd bay tagtay, hotel bay kiraysatay. Cabaar markay joogtay nasatay baa ninkii Bashiir ahaa wacday. Waxay tiri ii imow, hooyo xanuunsanaysaan waday oo magaaladii baan ka keenay. Wuxuu ihi anu shaqaan maanta ku jira, waan mashquulsanahay, idinma imaan karaya, iska raali ahaado, berri baan idin iman doonaa insha Allah. Hayay tiri. Berridii markii la gaadhay buu soo wacay, meeshii ay deganayd bay u tilmaantay, wuu u yimid. Wuxuu arkay markii iyadoo keligeed. Wuxuu ihi aawa hooyada? Waxay tiri hooyo way fiicnaatayoo way noqotay oo waxay ku noqotay Xalab. Oo adi maxaa kaa reebad meesha ka qabanaysaa marka? Midda kale, qof xanuunsanayo gobol laga keeno, isbitaal loo keenay, oo hal maalin iyo hal hameen intuu ku fiicnaad haddana noqonayo, maxay tahay? Ma fahmine. Gabadhii waxay tiri halkan soo fadhiisa, wax hooyo ila socotay ma jirtee, waxaan ka baqay haddaan ku idhahdo keligay baan ahay inaad ii imaan weydo. Waxaan rabay si aad iigu timaado, hooyana ilama socon, hooyana ma xanuunsanayn. Haye, wuxuu ihi marka maxaad iga rabtaa anu haddaan kuu imaado? Haye, eesh faa'iida? Gabadhii waxay tiri marka dee waxaan doonayaa inaan furiinkii iyo wixii dhan ka tanaasulo, waad ogtahay ilmihii yaraana wuu soo dilmay. Sidoo kale wiilkan ah Bashiir, markay gabadhani uurka lahayd buu wuxuu u tegay dhowr sheekh buu u tegay, su-aale uu soo weydiiyey intii ay isla joogeen uuna soo tegin. Wuxuu yidhi markaa wuxuu ka cabsaday dadkan dee magaalada ama hooyadii ama qof uun hadduu u sheego, ama dadka waaweyn ee magaaladan degan, ama xataa hooyadii hadduu u sheego xataa, ama walaaladii, yani inay arrintaasi kashifanto oo la ogaado. Magaaladoodii intuu kasoo tegay magaalo kale sheekh jooga u tegay iyo wuxuu yidhi sheekhow, arrin baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo, arrinkaasaa i haysta, gabadh uurlaa la iisoo galbiyey, dee maxaan sameeyaa buuri marka gabadh uur leh miyuu meher ii qabanayaa? Sheekhay wuxuu ku yidhi marka way isku khilaafsan yihiin culimadu gabadh uur leh inuu meher qabanayo in kale. Gabadha hadduu ninkeedu dhinto ama uu ninkeedu furo iyadoo ninkeedii uur u leh, taas kuma jirta, iyadu waa ka banaanka ilaa ay gabadhaasi ama ay dhasho. Hadday asay u saarnayd markaa unbay asaydu ka dhacaysaa, haddii dee la furayna markaa unbay ciddada ka baxaysaa. Gabadha caadiga hee la ogyahay ee la qabay iyadu meesha kuma jirto. Laakiin gabadhan kale ee iyadoon cidina qabin uurka yeelatay, yani culimada qaar waxay yidhahdeen maadaama gabadha la asturayo, maadaama ilmaha yar aaba loo samaynayo, meherku wuu qabanayaa. Qaar waxay yidhahdeen ma qabanayo. Yani waa masale khilaafi buuri, la isku khilaafsan yahay. Wuxuu marka adigu maadaamad qof weyn oo culimaa tahay ila tali, hadda maxaad igula talinaysaa? Wuxuu ku yidhi marka waxaan kugula talinayaa gabadhaas soomadan asturin, yacni markii hore maada ogeyn, laakiin iyadoo gurigaaga joogtay kuu sheegatay inay mushkilad ku dhex jirto, soo ma aha? Si wanaagsan baad yeeshay. Qof mu'mina qofkii ceebtiisa astura 12 ceebood uu leeyahay buu Ilaahay u astura. Wuxuu ku yidhi Ilaahay baa ku asturaye, haddaad ka shakisantaho shaki kugu jirana xaas bayaynu kuu noqonin, haba u dhowaanin, gurigaa ha iska joogto, markay dhasho markaasi caadiya wuxuu isu guursada, oo xataa markaa si aad u asturtid gabadhaas iyo ilmahaa yarba, markaas yacni isku dhaca, iskhilaafa, isfura, yacni dad isfuray camal iska dhiga. Muddo markay joogto gabadhaasi ay cudadaas xataa ka baxdo, si caadi oo saxa usoo doono, markaa aabaheed ka meherso. Waa haddii gabadhaa iyo ilmaheeda yarka aad doonaysa inaad asturtid. Haddii kalena markay gabadhaasi ilmahaa dhasho ama iyadoo xaamilo markay noqoto, iskaba furba, dibna yayna kuugu soo noqonin, ilmahana adi ha kugu abtirsado, saas ku qaada ilmahaas, ilmaha iyo gabadhaaba saa ku astur. Wuxuu wax wanaagsan baad samaysay, go-aankaaga aad samaysay ha kasoo noqonin. Wiilkii wuxuu yidhi waayahay. Muddo markuu gabadhii la joogay, bil iyo meelahaas, wuuba iskaga tegay, wuu iska safray. Laakiin wuxuu ka safray iyadoo isaga dimadiisa ku jirto, dee xaaskiisii oo ilmaha yara uurka ku jiran isagu uu leeyahay.
Gabadhii marka wiilkiiba u tagto, waxay tiri: "Anigu furiinkii iyo wixii dhan waan ka tanaasulay. Waxaa tahay qof wanaagsan, insaana, asxaan baad ii samaysay, qof fiican baa tahay. Waxaan rabaa inta cimrigayga ka dhiman inaan nolosha adiga kula dhammaystee, bal ka waran?" Wiilkii dee haye unbuu yiri marka, "Ahlan wasahlan, wax dhiba ma jiro. Mar haddaadan qof kalena doonayn, qofkii iyo ilmihiisii iyo wixii dhannaana meesha ay ka baxeen, dee khalaas," unbuu yiri marka, "ahlan wasahlan, soo dhawow." Saasay reer rasmiya ku noqdeen marka wiilkii iyo gabadhii, wiilkii Bashiir ahaa iyo gabadhii Hinde ahayd. Waaba laba qof oo Soomaalida u magacay egba. Bashiir iyo Hinde annagaa la baxna ma aho. Wiilka magaciisa Bashiir caadiya waay, laakiin gabadha Hindaa la dhahaa, Hinid bay dhahaan magaca Hinde Carabta. Marka gabadhii Hinde ahayd iyo wiilkii Bashiir ahaa saasay ku noqdeen. Dee farya faraantii jacayl aan inaba caadi ahayn baa ka dhexayn jiray. Wiilkii gabadhii wuu soo raacay, magaaladoodii bay degeen, caruur badan bay isku dhaleen, saasay reer ku noqdeen. Sheekadeenii wiilkii dulqaadka badnaa ee qalbiga wanaagsanaana halkaas ayay inoogu dhan tahay. Yacni wiilkaas gabadha laba siyaabood buu u caawiyey. Kow, abtigeed baa, abtigii baa dhalay, oo maadaamay dee gabadha qaraabo yihiin, walaaltinimo u caawiyey. Bini aadanimo iyo naxariis badni iyo qalbi wanaagsani uu u dhashayna wuu u caawiyey. Caawintiisii marka ilmihii yaraa uuna isagu dhalina Ilaahay meesha wuuba ka saaray. Gabadhii ilmihii yaraa ee makaanka korkiisa ku abuurmayay markii laga soo dilay, uu dhintay. Caruurtii dambe ee wiilkan ay u dhashay caruur caadiya noqdeen. Ilmihii yaraa uuna isagu dhalina Ilaahay meesha wuu ka saaray. Gabadhii miskiintayda la dili lahaa ee ceeboobi lahaydna wuu asturay. Cidna ma ogaanin, mana ayna ceeboobin, lamana dilin. Wax wanaagsan ayuu sameeyey marka wiilkaas. Ilaahay baana insha Allah ceebihiisa maalinka yowmalqiyaama uu asturi doona. Haddii aad nala soo gaadhay halkan ood nala soo bilaabatay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Muuqaalka hala like gareeyo, channelkana subscribe, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii aad ka fahantay ama aad ka faa'iiday qisadan qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Faamaanillah, maca asalaama.